Kulankan oo u dhacay qaabka Zoom-ka ee fogaan aragga ayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed oo uu wehelinayay guddoomiyaha degmada Waajid ayaa la qaateen madaxda hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa isu duwidda dhammaan howlaha gargaar ee hay'adaha ka wadaan Koonfur Galbeed, islamarkaana mashaariicda hadda gacanta ku hayaan ay u weeciyeen dhanka gargaarka xilli degmooyinka Koonfur Galbeed xaalad adag dhanka nolosha ka jirto, sidoo kalena ay jirto welwel laga qabo xaalado bani'aadanimo. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Yuusuf oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay in Waajid xaalad adag muddo sannadaha ka taagan tahay.
Zoomka shirka la kala galaay oo wasiirka hormuud ahay oo abaarkan balaha qaaban qaabiyay. Run ahaantii wayba laku ka hadalaayay xaaladda ku teegan Bakool, khaasatan degmada Waajid, xaalado ku teegan oo bani aadamnimo, sida oo magaalada go'doonka ka jarta, degmadaas inta sana oo iyo go'doonsanta, inta sana oo iyo dhibaatada ka jarti, inta sidana oo nimankaas cadowga ee go'doomiyeen oo ka hareeraysanyiin, dhibaatada ha ka kororti degmada, dadka oo bannaanka ku qaxay, beero iyo walaayo markaasay ama ka dhaqamayaan ama xoolo dhaqatada haay abaaro saameeyeen. Saasoo lamid ah hatana nimankan oo bannaanka rooga saameeyeen oo insheegada cadowka nagadeen oo hadugsada hayaan, sida oo Xudurba ku dhiidi mardhataase si lamid ayni oo degmada Weejidna hata ku dhiiday oo nimankii cadowga hay tuulooyinka dadkii roogi ha qaxiyeen oo magaalada ha ka qaxeen, qaxootana ka iyin. Saasoo lamid ah ini deegaanka go'doon ayaa intaasoo sana go'doon haayay an xamili korno dadka ha qaxay ama baadiyaha ku kooyi hatana markaas an xamili korno.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Caruusha ayaa ka hadlay xaaladaha halista ah ee gobolka ka jirta iyo macluusha laga cabsi qabo.
Gaar ah maanta kulankeena waxaan baaq u gudbinay hay'adaha in shaqooyinka ay hayaan la dardargeliyo. Waxaa socda shaqooyin badanaa socdo, in hay'adaha bajadyo waa haystaan, in bajetka qaar la wareejiyo, loo wareejiyo gurmadka loo wareejiyo, maadaama xaalad adag ay taagan tahay. Taas hay'adaha waa kala hadalnay. Waxaan kaloo u baaqaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo reer Bakool, in arrinta Waajid ay u istaagaan, dowladdooda u taagan tahay, ayagana u istaagaan wixii gurmada ay soo gaarsiin karaan. Annagana diyaara unahay inaan u fududeyno sidii gurmadkaas dadka loo gaarsiin lahay oo dhinaca isku xirka aan ka kaalmayno. Marka reer Koonfur Galbeed ha loo istaago Bakool, insha Allah.
Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.